Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay sheegayaan in dhalinyaro ku dhaqan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ay soo gaarsiiyeen deeq isbitaalka ku yaala magaaladaas. Waa kan wariyaheena Cabdiqaadir Iyayow oo warbixinta inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii hore baaq u jeediyey agaasimaha isbitaalka Baydhabo Cabdalla Goore ayaa si deg deg ah waxay ugu jawaabeen dhalinyaro ku dhaqan dalka Australia, gaar ahaan Melbourne, oo u dhashtay lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxay usoo dhiibeen deeq joodariyaal ah iyo qalab oo loogu talagalay isbitaalka Baydhabo. Deeqdaas ayaa waxay u soo mariyeen dhallinyaradii foolka dhigo faytaaka jartay, islamar ahaantiina wakiil ka ahaa Aadan Maxamed Cali. Deeqdaas ayaa lagu wareejiyey agaasimaha isbitaalka Baydhabo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhallinyaradii foolka dhigo faytaha ka jartee.
Isbitaalka geeka may baahan deernay una hortab caadadaan haytay marbadan kooyo jarni. Geeka may handeernay joodarayaal iyo alaab lanka talagalay clinic materials ama oome iyo saabun iyo dalbadan maamulka isbitaalka, iyo may geeka hadeersiiyey walaalahana jaaliyadda Australia Melbourne, khaasatan dhallinyarada walaka barada hayta meelo roogan, iyo maha ku jawaabeena codsi haay isu codsaday agaasimaha isbitaalka Cabdalla Goore oo isu ingudbi walaalkana Eedin Aadan Maxamed Cali oo isuna ku mid ah jaaliyadda Melbourne, oo jawaabtiiyo ku jawaabeen. Geeka may nagatay iyo haniga wareejan ama isbitaalka una ka wareejana 50 joodara oo ka jarta nooca balastiiga lankasaw oo lanka targali in indeerna lanki dhaawaca dhiigshay indeerna, gabarti umulla dhiig inku deerna, lankii kalena dhusug oo indeerna. May lanka targali qaab oo may lan tolay joodaraga haddii waldeeri in la kubiyi bacda la dhiga ku dambana la geliye. May gaarantii la ku dhiibi karo joodarayaalkan in ku badan 10 sano oo kale sala in yaalaan haddii Ilaahay ara.
Sheegnay gobolkun oo codsi haayay shay oo aragday codsadeen isbitaalka baahidiis madii una aragnay hatamaninkow ee markii lamaado oo ballun gudaashe agaasimaha dhibaatadii isbitaalka aragday waxa codsadeen yaa kuma tahay titangeek ha ku jawaabni. Kolley wali faahfaahin ee may gudbiyeen aragday Xasan Haasiin gudbi inta may insurugnaha intii una ka wareejina isbitaalkii qalabkii lahanka talagalay oo hanka deegeen diasporaha ka nool Australia, khaas ahaan Melbourne, qiibta dhalinyarada iyo oo aragday baahada isbitaalkii liin gudbi ha ku jawaabeen intii la qiibsadaan dhibaatada oo wadanka taalla walaalosho. Markuu insha Allahu taasaa jarte hatana ma inka mahadnaqaane aragday dadkii wal ha ku jeysideen oo isbitaalkun qiibtun ha ku jeysideen, mahadsantiin. Intii kale oo aragday deegaanka an dhalatiina ma in sheegane Maraykan ka nooladeen, Ingiriiska ka nooladeen, Canada ka nooladeen, caalamka meel kasta kumid ee ka nooladeen, intii walaalasho xasuusadaan waliyo karaansho eyo ku jeysada koraan ku jeysadaan.
Mahad Ilaah baa iskale, gaar ahaan dadkii alaabtuun ha dhiibidi oo maragtay Australia ka nool oo jaaliyadda Australia oo walaalahan ah ayaan mahadnage, maadaama maragtay wala un warsan inin ku jawaabeen eedeeda mahadsanyin 100%. Maysin lahaa maragtay mayn dhimana bukaanka qofka hoba dhaawamo ama jaw may fadeys walaso ka socda ee maragtay horyaamin alaabkii horyaaminta liin baahanya ee maragtay wal allaala walaalishaanoon maragtay ummaduun liishaana ummaduun haddii liishaana maragtay mayn unun mayn noo faday dadkii liishaan unun si liinka talagal unun deersin. May laa maragtay dadka walaalayaal oo dadka dibidaha nool sida dab walaalkay adeerkay Axmed in sheeg waa maragtay walaagii isin xag Ilaahay dhiibitaa unun ballan iyo aadima ku qaadana inay ummadda liinka talagalay inuunu deersiino yaa noo ballan ah marka.
Isu dhiside lagama qongmale dhulkun dadkii rooga maamul e dadkii shaqaalaha e kulle intii iskaashataan ununa may Ilaahay ku tugana intii walaaga dibadaha jar inisyaangna xiriirina qalbishoo meelo in isla jeedina gacmahaas qobsana dhulkun walantarna oo isbitaal ete oo waxbarasho ete oo biyo ete. Insha Allahu Ilaahay may ku tugana in dadkaasoo iyoon qalbijo halaawo oo dhulshahan jeesadaan walbadan haddaba isbedelay. Unun may ka dadaanana in inuu iskiirna ma e keliya dadka jaaliyadaha dibadaha jara, dadka ganacsatada jara, dad hay'ada in shaqeeya jara, dad ganacsato oo meel walba roogo Digil Mirifle oo Soomaaliya gudaantiye, Dubay roogo jara, Kenya roogo jara, meel walba roogo jara, walaagii dibadaha jara, Kenya haatoy, Uganda haatoy, Dubay haatoy, meel walba rooga unuska hiraana.
Dhinaca kale waxaa kaloo deeq raashin ah la gaarsiiyey xarunta daryeelka dadka dhimarka la, islamar ahaantiina mahadcelin ka soo jeediyey Aadan Jandilma.
Oo dhallinyaradaasoo maylaraysen dhallinyarada Australia Melbourne khaasatan oo hasadaqaysadeen walaha tantiisanka arwahaytano maylaray sariiro leh, Raashinka mayleeraayse shal duwan leh, dhinacyada shal duwan oo mayleeraayse taakuleyntii ha ku jeysadeen. Walilana oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuugane in yo sadaqadiyo sadaqa jaariye abadan ilaa yowm alqiyaama in Ilaahay ka shafeeca bedelsho mayleeraaysan walay hatu dhiibideen tumun jabaarsho in Ilaahay ka bedel. Dadka kalena walaalaha mayleeraayse yoona shanta qaaradood mayleeraaysan ka nool oo Digil Mirifle yoona mayleeraaysan wali ka dhiirigeliyaane sadaqa yaraa ma leh, tan yar iyo tan wiin mayleeraaysan meelooyan isla jeedaan mayleeraaysan Ilaahay ku abaalmariya.
Cabdiqaadir Xasan Ibraahim, TV-ga caalamiga Somsite, Baydhabo.